Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan idin hayaa farxaddii adduunka. Dadka cusubna way baranayaan, dadka horena dee iyagaaba isoo weydiiyey. Waxay dhaheen, "War wiilka mucjisadow, niyo waayadan kaama hayna wixii la dhihi jiray muxuu ahaa riye aniyo maxaa kugu dhacay?" Dhihi jireen, "Maxaa kugu dhacay riye kaama hayne?" Markaasaa waxaan dhihi jiray, war markuu Ilaahay ii garta riyadan samaynayaa baan dhihi jiray. Hadda ma ah, mar alla markuu Ilaahay ii garto, markuu Ilaahay ii kana arkid, waa hadiyad Ilaahay isiiyaan dhihi jiray. Jimco iyadoo tahay baa waxaan idin ballan qaad idiin sheegaya maanta farxaddii adduunka. Cabsi dambe Etoobiya aad ka qabtaan ma jiraan. Fideoga hore markaan soo geliyey waan seexday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu Ilaahay i tusay riyadii adduunka igu farxad badnayd, laakiin dulliyiin Soomaali ah ee Axmaaro u oynayso. Riyadaydana waa la arkaa 100%. Waxaan idinka farxad gelinayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaarana inaan been idinkaga sheegin. Riyadaasay tahaan idiin sheegayaa iyada oo jimco tahay. Waa markaan ku dhaarin jiray 100%, hal xabo isbedelaya ma laha. Etoobiya oo burburtay, dagaal sokeeye meeshii ugu xumeyd, hal mar unbaa waxaan la filayn qarxay oo dagaal ah. Xitaa Soomaalidii way ku go'doontay Addis Ababa. Qaar baa lagu laayey, qaar baa meelay galaan garan waayey. Colaadda meeshaa gartay adduunka oo dhan baa madaxa gacanta saartay. Taariikh kama dhicin intay dhaheen si xuna isu xasuuqaynaa oon taariikh ka dhicin yaa weli buwaagta dunida lagu qorin. Haddana waa colaadtu colaad gaadhay, cuqdad cuqdad gaadhay isu hayaan dadka moogta oo 5000 soo jirsatay. Dad baa dad nool cunahayey gaajo darteed heer ka gaarayna. Markaasaa qof kasta oo Etoobiyaan wuxuu u soo qaxayay Jigjiga. Qof kasta oo Etoobiyaan iyo wuxuu u soo qaxay un. Markaasaa qoladii Somali State oo Ilaahay nasriga u keenay iyo amnigii, yacnaa xornimad bannaanka timid ayaa aniga dhawaaqaya, "War ka faa'iidaysta, war Mustafow, war Mustafow baan leeyahay, war ka faa'iidayso, war jaansi fiican baa noo yimid." Markaasaa qolo Soomaali iyo qolo kaloo dalkan Soomaaliya ka mid ah siyaasiyiin baa waxay leeyihiin, "War waa masaakiin, ha la daayo, war daaya, war way soo qaxeen, war kuwa nimanka biraa lagugu dhisayaa baa leeyahay, qolyihii reer galbeedka hadda dhisaaye halkiiban colaadda kaaga bilaabayaan." Maxay tahan leeyahay? Waa markaan aasle 30 sano silaacay noo galeen haan u galaan leeyahay dadkiina. Waa marka riyadaasa loo soo goobjoognaa. Waa wiilka mucjisada, waa hadiyada Ilaahay isiiyey ka mid tahay. Maanta laga bilaabo markuu Ilahay hadiyadaasoo kale isaga weligeyba Etoobiya kamaba hadlayo. Hadda dhalinyarada baa waana gelinaya, wacyi gelinaya. Hadda ka bacdi Etoobiya ana xaggaa igaga dhacday, wax bay soo weeraraysaa iyo wax bay samaynaysaa, iska dhiliid gareeya. Ilaahay baa i tusay. Addis Ababay ka dhex dhacday bug wax aan la filaynin. Qaxoodii baa na soo galay Jigjiga, meeshii la dhahay yu anta ku quudinaysay. Taariikh duni kama dhicin. Millions intay iska dileen ayaa haddana hilibka dad baa gaajo darteed dadkii kale u cunaya hilibkii. Tifiyadii xitaa qab loo gurmadaa laleeya. Taariikh adduun xun baa ka dhacday. Waa wixii 100-ka sano soo khamiirayay wey ee cuqdadooda ah. Marka laakiin suu dagaal ku bilowday iyo meeshuu ka bilowday iyo sababta liima sheegin. Hal mar unbaa waxaan la filayna si ma Etoobiya saa noqonaysa cidda lahayd mala. Hal mar baa sidii bambaanadii meel qaraxday buug. Waxaan hubaa inay Soomaali badan go'doontay Addis Ababa. Waxaan hubaa meel ay aadaan safaarad qaadaysana male, awood dowladeed oo gorminaysa male. Dowladihii kale dadkooda way la cararayeen, qaaraa xataa meesha ku sudcumay. Waxaan ku leeyahay waxaa lisu xaso baandada baangada socoto, hilibka duulayo. War Ilaahayga Soomaali aan dhex dejinin ee Somali State bannaan ka keenay ayaa Ilaahay ku mahadiya. Horta waxaan sheegana dadkii hore ee ila soo socday way ogyihiin boqolaal riyaan. Hodda ka hor baan owan lafo inta deeq raasin naga dilay aan la murugooday oo niman maarata ka gudbahayey dhinacan Galmudug oo intay jaajuusin sheegtay saraakiil ahay oo la laayey. Yaan ku yidhi ONLF way igu taqaanay. Waxaan ku yidhi, waxaan ku riyooda xalay idinkoo dhaanta Argeyso Jigjiga ka tegey oo Jigjiga taandha ka tumanayaan ku dhahay. Markaasa dadkii oo dhan waa ii soo hambaliyeeyeen. Markay dhacday waa riyadii, waa lii soo hambaliyeeyey iyagoo taandha tumanayo. Iyo dhan, war dadka waa ku soo xasuusanay wiilkii mucjisadow, wallahi waa ku soo xasuusanay. Sidii bay u dhacday qori iyagoo Jigjiga galay oo OLF baabuur ku dhex wadato oo calankeedii ka dhex babanayo oo shacabkii oo dhan maarata xaflada dhiganayaan oo dhaanta ka dhex tumanaysa. Cid aaminsanin malaha sida maanta hadda u sheegayo kale. Marka maanta laga bilaabo ani Etoobiya welwelkeedii walbaarkeedii waa diiday. Ilaahay dacooyinkaygiina waa aqbalay, Ilaahay riyuuna igu tusay. Taasaa ku tusayso inuu Ilaahay ii soo diray dalka inaan badbaadiyo oo.
Oo dhallinyaro un aan la ahay bis daacad ahoo Soomaalinimo u istaagtay bis. 6 bilood baan sidaa Ilaahay ii tusay. Wax baan idiin sheegayaa inuu Ilaahay 6 bilood dadaheed aan qaran ku noqon kartaan. 8 sano, 10 sano sidaan idiin sheegayna iyo 32da, 2032dan guryihii iyo quruxdii ogaantay aad idin tusay. Nin kastow, laakiin eyga eyga dhalay ee siyaasiga iyo ninka dulliga ee Soomaaliga ee markaa Etoobiya u naxariisan doona, kaasaan aniga kaasaa war iga hayaa, kaasaan kasii afeefanayaa. Ya rag baa u doodayo Etoobiya way burburtay, waa masaak warsaanoo loogu gurmanayaa, berrina dowladda loo dhisaayaaye. Adi wax kusoo iyaga darteeda lugaha lagu hayay 36 sane, adigana waa inay 40 sano sidaa ahaataa oo shan dowladood ka soo baxdaa yaan leeyahay. Marka insha Allahu tacaala, marka waxaa taa diinta dhalinyarada u sheeg baa laleeyahay oo ugu dig oo waxaa dhahdaa: war kitaabka Ilahay, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan qaata, shisheeye diid, DKM. Yacnaha waxaasaa idin soo socda farxadda Ilaahay. Saadaalinteydii Ilaahay wuu ka dhibaynaya 2000 iyo marka saadaalintaydii buu Ilaahay kaga dhabaynaya. Ilaahay iga hadalsiiyey maalinkaa idinlaa Soomaaliya sidaasoo noqonaysaa 30 iyo 2032da. Ilaahay baa iga hadalsiinayey. Marka saadaalintaydii baad mooddaa inay dhab noqonayso. Ilaahayna hadda hiiladii wuxuu ku darayba uu noo hiilinaya. Hadda waxaa lii tusay in la burburinayay xitaa dib dambaba aan uga cabsi qabin. Ha ka cabsi qabin baa layidhi wiilka mucjisadow, ka seexo. Allah, Allahayow, adaa awooddaada mudan. Allahayow, waan kugu shukrinaynaa. Ilaahu daalimiin banna waan kugu shukrinaynaa. Caza wajalla waan kugu shukrinaynaa. Ilaahayow, waxaan ka baryayaa, Ilaahayow, dhallinyaradana soo hadee oo dhayka ee maqaataano. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Kolley sidaasaa riyada lii tusay, laakiin riyadaydu 100% runay noqon. Waxaa laga yaabaa xataa in dadka jebinaayo oo burburinayaba aan annaga naha macquul laga yaabaa DKM inay taa laga yaabaaba oo hilibkeeda cunsiinaysa sidii in badan baa dhihi jiray waxaan ku noqonayaa Axmed Gurey in aana hilibkeeda cunsiin doono iyo DKM ay cunsiin doontaa laga yaabaa. Laakiin ani sidaa lii tusay riyada intaasay ahayd, laakiin labadaa unbay mid noqoni, labadaa unbay mid noqonaysa. Taasaan idiin xaqiijinaya, sababtoo ani riyadayda 100% waa la arkaa. Dadkii yaqaanaa markhaati iga iyagaaba isoo weydiina: war 60 bilood wax riya amaad aragaysay, wax u jiraan baa. Waxaan lahaa war aniga dembigii baa iga bataa umalayna, saan idinkii ciil idinku qabay dembigii igu fara bataa umalaynaya baan. Soomaalida dhallinyaradan u cuqdadoobayo sidii dhagax digeed baan saan waano ugu waday, wacdi ugu waday baan kari waayey. Marka saasaan dhihi jiray 60 bilood calooshaydu Ilaahay arkayoo waxaan u malaynayaa saas waayaan dhihi jiray, laakiin Ilaahay farxa waa iga farxiyey, waa idinka farxinayaa. Maanta laga bilaabana Etoobiya iyo riskigeeda iyo cabsideeda waa ku daysay saaxib. Taasuu noqonay. Haddii xitaa dagaal ay qaaddo, waxaa idiin sheegaya inaad guulaysanaysaan, laakiin 100% riyadayda sidaa u arkay noqon doontaa, dhexdeedu ka qarxi doonaa. Khayraan idiin rajaynaya. Mar dambana in Etoobiya cabsideeda ninkii ku taagneedo iskiilow wiilkii mucjisada awal waan tension baa idin siinayey, laakiin hadda waa degaysaan, ma garatay? Wasalaamu calaykum.